Sheekhu calayhi araxmatu waridwaan ma ahayn sheekhyada intay taariikhda soo maraan uun aayar adduunyada ka baxa ee sidaa lagu iloobo. Wuxuu ahaa sheekh ka tegey dhaxal weyn. Laba dhaxalba sheekhu wuu ka tegey: dhaxal ardayeed wuu ka tegey, dhaxal kutubeedna wuu ka tegey. Kutub fara badan oo nafci leh, oo fiqhi leh, oo tasawuf leh, oo masaa'il furuuca oo aad iyo aad uu sheekhu si muhiima uga hadlay leh ayuu sheekhu ka tegey calayhi raxmatu waridwaan. Sheekhu waxa uu ahaa dadka xaqa caddeeya, iskuna daya inuu ummadda kulmiyo oo isku keeno. Xalay waxaan arkayay kitaab uu sheekhu qoray oo la yidhaahdo Attuxfa fii nashri maxaasini ilburda. Kitaabkaa sheekhu waxa uu ku yidhi, isagoo ku difaacaya kitaabka Burdaha la yidhaahdo ee dadka qaar ay wax ka sheegaan, ay dadka qaar fahmi waayaan, ayaa haddana wuxuu leeyahay: wa ansaxu aydan lishubbaani ahli sunnati waljamaaca. Waxaan kula talinayaa, aan kula dardaarmayaan, ugu nasteexaynayaa buu yidhi, dhallinyarada Ahlusunna Waljamaaca ee madhabkaygan iyo muctaqadkaygan aaminsan in aanay an laa yatasaracuu fii takfiiri haaulaa'i almubtadica, inaanay ku degdegin gaalaysiinta bidcada, inaanay ku degdegin. Hadday doonaan bidcadu ha idin gaalaysiiyaan buu, hadday doonaan ha idinku ganaan buu yidhi, kufriga iyo shirkiga afka baarkiisa u saaran ee mar walba ay ka caado dhigteen, laakiin idinku waxa aad ka dhaqan dhigataan buu yidhi inaad ka dheeraataan kala fogaynta dadka iyo inaad ka dheeraataan takfiirinta dadka. Wuxuu ahaa sheekh xaliima, dulqaad badan, oo dadkii gaalaysiiyey ee dhiiggiisa xalaashaday isagoo nool haddana inagula talinaya inaynaan gaalaysiinin iyo inaynu si fiican oo akhlaaq leh aynu ula dhaqanno. Sheekha cilmigiisa iyo kutubtiisa waxaa ka markhaati kacay caalamulislaami oo dhan. Shaykhul Azharkaa ka markhaati kacay, Carab iyo Cajam baa ka markhaati kacday. Weli maynaan arag sheekh Soomaaliya oo sidaa adduunyada oo dhammi ay uga hadlaan oo u tacsiyadeeyaan. Markaa waxaynu leenahay Ilahay sheekha ha u naxariisto. Dadkan waxaynu kula dardaarmaynaa turaastaa cilmigaa ee uu ka tegey iyo kutubtaa qiimaha badan in la akhristo, laga faa'iidaysto cilmigii sheekha, laga cabo darkii sheekha. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha ha u naxariisto. Waxaa kaloo in laysdul taago mudan sheekhu calayhi raxmatu waridwaan waxa uu sanadkiisu ku xidhiidhsanaa nebiga sala Allahu calayh wasalam. Beryahan dambe waxay nagu soo batay cilmi daba go'an oon sanad lahayn, oo xagga xadiiska aan sanad ku lahayn, xagga qur-aanka aan sanad ku lahayn, xagga tasawufka iyo dariiqada aan sanad ku lahayn, oo nebiga ku xidhiidhsanayn sala Allahu calayhi wasalam. Dadka qaar xataa hadday sanad haystaan, waxaad arkaysaa culimmadii waaweynayd ee suufiyada ahayd ee ashaacirada ahayd ee sanadkoogaa ku jirtay ay nebiga ku gaadhayeen inay wax ka sheegayaan. Laakiin sheekhu waxa uu haystay sanad saxa, waxaanu ku taagnaa dariiqadii culimmadiisaa waaweyn ee nebiga ku xidhiidhinaysaa ay ku taagnaayeen, oo xagga dariiqada hadday tahay iyo xagga diinka hadday tahayba. Iminkana sheekhu culimo waaweyn oo sanadkiisii hayse ayuu inooga tegey, cilmi badan oo kutubtiisa ku duuganna uu inooga tegey. Inaynu ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Inaynu abaalkii sheekha ma gudi karayna, isku dayno inaynu gudno oo aynu u ducayno ayaa loo baahan yahay. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.